ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله. إخواني في الله، بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Siduu iclaanku ku baxay, waxaynu insha Allahu tacaala isu dayi doonaa inaynu laqbayno Qur-aanka Kariimka oo Ilaahi subxaana wa tacaala wax laga fahansiiyo, aynu dul marno. Ugu horeyn, Qur-aanku tafsiir macnihiisu wuxuu noqonayaa un haddaan iska soo ururino, waa in la fahmo oo la caddeeyo, waa in la caddeeyo Qur-aanka Ilaahay ula soo dejiyey ujeeddadiisa, maqsuudkiisa iyo macnihiisa. Qur-aanku Ilahay inoo soo dejiyey macnihiisii iyo ujeeddadiisa in la garto oo la caddeeyo taas. Qur-aanku tafsiirkuna ama macnaha Qur-aanka in la gartana ahmiyadda uu leeyahay iskaga warrami mayno caawa insha Allahu, maadaama hordhac iska yahay, darsi kooban baynu qaadan doonaa iyo Suuratu Faatixa aynu qaadan doonaa. Tafsiirku ahmiyadda uu leeyahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu soo dejiyey in la fahmo oo lagu camal falo oo lagu dhaqmo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Yacni Ilaahay wuxuu tilmaamay isagoo Nebi Maxamed la hadlay calayhi salaatu wasalaam, kale waa kitaab Qur-aana, kitaabaan kugu soo dejinnay weeye oo la barakeeyey. Sababta loo soo dejiyey waa maxay? Liyadabbaruu aayaatih, si ay ugu tadabburaan aayaadkiisa, aayaadka Qur-aanka si lagu tadabburo. Tadabburkii macnihiisu waa maxay? Min adubur baa laga keenayoo waa alfaadan iyo eryadan muuqanaya macnaha daba yaalla ee ka dambeeya, macnaha maqsuudka ah ee eryada daba yaalla in la eego oo aan lagu kaaftoomin alfaada ee macnaha ka dambeeya, maqsuudka ka dambeeya la garto, loo fiirfiirsado. Haa, macnaha in loo fiirfiirsado kaas ayaa looga jeedaa. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay waxa loo soo dejiyey inuu yahay in la fahmo oo lagu tadabburkii, macnaha Qur-aanka in loo fiirfiirsado oo lagu cibro qaato. Taasina ma suuro gelayso maxay? Haddii qofku macnihii fahansanayn oo qofaan macnihii garanayn Qur-aanka ku tadabbur, ku khushuuc, ku camal fal wuxuu sheegayo u suuro geli mayso. Taas fuqaradoo dhan wasa garanayaan inaan u suuro gelayn. Wuxuu soo gelayaa tafsiirka Qur-aanka khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa idinku khayr badan cidda Qur-aanka barata, dadkana u sii gudbiya, sii bara. Tacliimta iyo tacallumkaasi waxaa soo gelaya in alfaadiisii la barto oo dadka la sii baro, in macnihiisii la barto oo dadka loo sii gudbiyo, labada soo gelaya. Sidaas ahlucilmiga qaarkood u sharaxeen. Bal wax culamada qaar waxay yidhahdeen waxa ugu nasiib badan oo xadiiska cid soo gasha ugu nasiib badan qofka Qur-aanka alfaadiisa barta, dadkana baraya, macnihiisa barta, dadkana baraya. Haa, labadaba isku darsada, xagga alfaadii iyo macnihii labadaba ka baraya ayaa ugu nasiib badan xadiiskaas wax soo gelaya. Marka ahmiyaddaas ayuu Qur-aanku leeyahay. Waa garan kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna abuuray ee basharkan abuuray, umuu sii dayn madaxa suu doona yeela mu odhanin. Wuxuu soo raaciyey kutub, wuxuu u soo diray ambiyo, nebiyuu soo diray. Nebiyada waxa yani xilli kasta waa garanaysaan ummadihii hore nebiyaa loo soo diri jiray. Nebi kastana qoomkiisuu khaas ku ahaa, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ambiyada lagu soo khatimay, lagu soo gebagabeeyey, oo afdal rusul, ambiyada kii ugu fadliga badna ahaaday.
Waxaa lagu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka waa kitaab Ilaahay soo dejiyey kii ugu fadliga badnaa. Nebi Maxamedna wuxuu calayhi salaatu wasalaam rasuul Ilaahay soo diray, rasuul ugu fadliga badnaa. Bal nasiibka Ilaahay subxaana wa tacala ummadda siiyey, Ilahay ummadda wuxuu ka dhigay afdal umam, ummadaha tii ugu fadliga badnayd, ummadaha tii ugu fadliga badnayd. Nebigeeda wuxuu ka dhigay nebigii nebiyada ugu fadliga badnaa. Kitaabkii Qur-aanka Ilahay wuxuu ka yeelay kitaabkii ugu waasixsanaa, ugu fadliga badnaa, kitaab ku soo dejiyo rasuul waa kitaabka Qur-aankaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu basharka abuuray uu kitaabada u soo dejinayay, kitaabada saa horu soo sheegna waa maxay? Waxaa la garanayaa iminka haddaad tusaale soo qaadano, marka warshadi markay wax samayso ama marka wax la soo saaro, buug baa la soo raaciyaa. Wax kasta buug baa la socda. Buugga maxaa loo soo raacinayaa? Yacni waxaan la soo saaray siduu u shaqaynayo, macluumaadkiisa, waxa laga ilaalinayo, xilliga la isticmaalayo, qaabka loo isticmaalayo, buug baa lagu sharaxaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, walilahi almathal aclaa, koonka keenay, inaad koonka abuuray ee nagu dhex beeray ee garaadkii caqliga u abuuray, farax lanagama qaadin, lama odhanin sidaa doonta u socda, ee waxaa laynoo soo raaciyey, waxaa laynoo soo diray, cid baa laynoo soo diray, rusul, kitaab baa la soo raaciyey, waa buuggii. Haa, kitaabka ugu fadliga badnaa, ugu faahfaahsanaa ayaa la soo raaciyey si aynu macaalimtiisa u qaadanno, u raacno. Yani Ilaahay subxaana wuxuu inaga doonayey inugu sheeg, yani inugu sheegay kitaabkaas lagu faahfaahiyey si aynuu raacno. Wuxuu inoo diidanaa kitaabkaas inugu sheegay siduu uga dheeraano. Mar hadduu maxabaddii moobeelkaa la sameeyey buu ka maarmi weydey, oo maradii wixii la sameeyey buug u baahday, wixii si loo isticmaalay, wixii laga ilaalinayay, dad inagaa uga baahi badan. Walidaalika iminka waa la daneeyaa. Waxaas buugiisa waa in la akhriyaa, waa in cid aqoonle loo daba fadhiistaa. Hadda walilahi almathalu aclaa, Ilaah jalla wacalaa markuu koonka ina keenay, muxuu inaga rabaa? Muxuu inoo abuuray? Dariiqaynu maraynaa. Kitaabkii layna soo raaciyey, laynoo soo dhiibay, waa in la fahmaa. Waxaa kale nasiib darro ah, kitaabka dhexdiinu yaalla, kitaabkoo dhexdeena yaalla, intaana la'laan aynu akhrisanayno, dee inaan lala fahansanaynba to aad Ilahay muxuu sheegayaa. Aayaddan akhriday, ajarna waad ka helaysaa insha Allahu tacala. Xaraf kastaad akhridid 10 xasano ayaa kuu jira. Laakiin dee waxaa cajiib noqonaya kitaabkii iyo laynoo soo dejiyey oo intaaynu akhriyayno, qofku intaa soo jeer akhriyayo oo wax allaala aayaddaas ka hadlayso iyo wax loo diiday iyo wax laga rabo oo la amray midna aanu garanayn, midna aanu aqoon lahayn, wuu akhriyaya, wuu dhigayaa. Ilaahay muxuu kuu sheegay? Dee muuji dee taas yaa caqliga saliimka xataa wuu diidayaa, uuna laasimina tafsiirka in la barta inay muhim tahay oo maqsuud tahay. Xaggaasa ka fahmaysaa. Muqadamada intaan ku dhaafno, muqadamada iska kooban marka intaan ku dhaafno, Suurat Alfaatixa ayaynu dul maraynaa insha Allahu tacaala. Suuradda ayaynu marka hore dul maraynaa, macnaheeda ayaynu dul mari doonaa insha Allahu. Kadibna waynu xoogaa sharaxaado kooban caawiyadaynu ku dhaafsan doonaa insha Allahu tacaala. Allah wuxuu alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Culimo waxay soo qadareen Qur-aanka wuxuu ku soo degay luqad Carbeed, luqad Carbeed ku soo degay. Marka waxaynu arki doonaa insha Allahu tacaala wala meelo kasii faahfaahsan, kasii cad, meelaha qaar wax la soo qadarayaa. Nidaamka luuqada Carbeed ee fasiixa ay ku socoto ayuu Qur-aanka ku soo dejiyey. Yani bismi illaahi araxmaan raxiim. Allah wuxuu yidhi bismi illaah, waxaa ka dhigan tahay in la yidhi quuluu dhaha, ha quuluu dhaha bismi illaahi, ay bis abdow, bismi illaahi abdow ama bismi illaahi aqraw. Awjuda luuqada way sheegsheegi doonaa, luuqada xagga luuqada, laakiin ku tigaali mayno insha Allah. Bismi illaahi abdow.
Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaa abdow ku bilaabayaa. Bismi illaahi abdow, magaca Ilahay baan ku bilaabayaa. Abdow baa loo soo qadaraya ama aqraw. Bismi illaahi aqraw, magaca Ilahay baan ku akhriyaya. Allihii Arraxmaani ahaa, Allaha naxariista caamkaa naxariista, yacni gaal iyo muslimba makhluuqiisa u naxariista. Alraxiimi, Allaha si gaara u naxariista addoommadiisa muminiinta ah, if iyo aakhiraba ama aakhiro ee tafsiir waa la maray. Alraxiimi waa muminiinta gaar ku tahay, Allaha addoommadiisa muminiinta si gaara u naxariisanaya. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Alxamdu jinsiga mahad ammaan oo dhan lilaahi, Allah yaa iska leh, Ilahay u sugnaatay. Allihii rabbi alcaalamiina, Ilaahay rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan Rabbiga u ahaa, Ilaahii lahaa abuuray ee lahaa ee maamulayay caalamiinta. Caalamiintu waayo wa kullu maa siwa Allah, wax kastoo Ilaahay aan ahayn, wax kastoo Ilahay ka soo hadhay waa caalam. Caalamiinta oo dhan Ilaahay iska lahaa ayaa ammaan iyo mahad oo dhan iska leh. Allihii Arraxmaani ahaa, Allaha si guud ugu naxariista makhluuqiisoo naxariis waasica makhluuqiisoo dhan naxariista. Alraxiimi, si khaasa u naxariista addoommadiisa muminiinta, si gaara u naxariista. Maaliki yowmiddiin, Ilaahay maaliki yowmiddiin, Ilaahay iska lahaa maalinta qiyaame. Maaliki yowmiddiin, diin waa maxay? Waa maanta abaalmarinta, waa qiyaamaha. Maaliki yowm hadda yaa maanta waxaa iska leh maaliki yowmiddiin, maanta abaalmarinta Ilaahii boqorkeeda ah. Laba qiraa'a jira, maalik iyo melik. Malik yowmiddiin, boqorka qiyaamaha, ama maalik yowmiddiin, maalinta abaalmarinta qiyaamaha Ilaahay maamulayey ee ku tasarufayey. Ha, maalik yowmiddiin ee maalik yowmiddiin, kii iska lahaa ee maamulayay arrinka maanta abaalmarinta qiyaamaha. Iyaaka nacbudu, intaas waa ammaan Ilaahay la soo ammaanay, Ilahay la soo ammaanay. Iyaaka nacbudu. Intaa dabadeed addoonku wuxuu yidhi markuu Ilaahay soo ammaanay, Ilaah baa waa kalaamkii Ilaahay wuxuu inoo sheegay, waa kalaamkiisii, wuxuu inoo barayaa sidaynu Ilaahay u caabudi lahayn, u baryi lahayn, aadaabtii akhlaaqda layna baraya. Marka Ilaahay soo ammaantaan dabadeed maxaa odhanaysaan intan? Iyaaka nacbudu, iyaaka, Ilaahay keligaaba, nacbudu, aanu caabudaynaa. Waa iltifaat xagga balaaqada marka la joogo, iltifaat baa la yidhahdaa wakaas. Iyaaka nacbudu, Ilaahay keligaa baanu caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahay keligaa aynu kaalmo weydiisanaynaa, keligaa inuu kaalmo ka dalbaynaa. Ihdinaa, Allow nagu hanuuni. Waa kaan hadda bilaamaysaa. Keligaa baan Ilaahay kaalmo weydiisanaynaa inaad nagu kaalmaysid daacadaada iyo arrimaha iyadoo dhan. Ihdinaa, Allow nagu hanuuni, asiraata, jidhkii nagu hanuuni, waddadii almustaqiima toosnayd Ilaah nagu hanuuni. Ka bedelo siraada aladiina, kuwii waddadooda jidkooda Allow nagu hanuuni, ancamta calayhim, aad u nimcaysay. Ilahay kuwaad u nimcaysay, waddadii aad marisay ee kuwaasi qaadeen, Ilaah nagu hanuuni. Hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Hayr almaqduubi, waddadaas aan ahayn. Marka hayri alladiinadaa hore ka bedel ama nacti uga dhig, ama nacti uga dhig. Waxa ishkaal iyo waxa bilaa ishkaala bedelka. Hayr almaqduubi ee siraadi hayr almaqduubi. Markaa tidhi Ilaahay ow nagu hanuuni waddada kuwaad u nimcaysay waddadoodii, hayr almaqduubi kuwaasoo waa nactiga noqonaysa. Markaa kuwaasoo hayr almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday aan ahayn, kuwaad hanuunisay oo kuwii loo cadhooday aan ahayn, ama siraadi hayr almaqduubi calayhim, haa, kuwii loo cadhooday jidkoodii jid aan ahayn Ilaahowna mari. Haa, wala daalin, iyo kuwii lumay, iyo kuwii lumay abbaday waddadooda waddo aan ahayn Allowna mari. Yaa waddadaas haddii naxti noqoto, haddii naxti laga dhigo, waxay noqonaysaa waddada aad marisay, jidka aad marisay kuwaas u nimcaysay Oo yani Ilaah kuwaad u nimcaysay jidkoodna mari, oo qayrulmaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday ahayn, kuwaasoo aan ahayn kuwii loo cadhooday, waladaalliin, kuwii lumayn aan ahayn. Suurat Alfaatixa, intaynaan macnaheeda ku soo noqon, suuraddani waxay leedahay fadaa'il ay u gaara, fadaa'il u gaara ayay leedahay. Suuraddani suurad la mida Ilaahay hore uma soo dejin, yacni suuradda suurad la mida Ilaahay ma soo dejin, kitaabadii hore laguma soo dejin, kitaabka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna laguma soo dejin. Wa acdamu suurat fi lqur'aan, ya Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey waa suuradda ugu weyn. Xadiis Tirmidi uu soo saaray uu seexinayo iyo Albani qayrkina seexinayaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: waladii nafsii biyadih ma unzilat fi tawraat walaa fi linjiil walaa fi zabuur walaa fi lqur'aan walaa fi lfurqaani miluha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhaartay: waladii nafsii biyadih, Ilaaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, laguma soo rogin, laguma soo dejin Injiil, Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaana Qur-aanka ah, iyo Furqaana Qur-aanka ah, midna laguma soo dejin mid la mida suuradda. Ha, wax la mida laguma soo rogin. Sidaas oo kale waa sabcu mathaani ama toddobada soo noqnoqda, ahe, toddobada soo noqnoqda iyo Qur-aanka weyn Ilaahay sheegay. Ilahay Qur-aanka wuxuu sheegay: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani walqur'aan alcadiim. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay Nebi Maxamed soo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku siinay toddobada soo noqnoqda iyo Qur-aanka weyn ayaan ku siinay. Toddobada soo noqnoqda iyo Qur-aanka weynta lagu sheegay waa suuradda. Nebi Maxamed baa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Abu Saciid ibn Mucalla, saxaabigaas, isagoo nebigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu ku yidhi: low callimannaka suuratan hiya acdamu suwar fi lqur'aan. Waxaan ku bari doonaa, Abu Saciidow, suuradda ugu weyn Qur-aanka, suuradda Qur-aanka ugu weyn ayaan ku baraya. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray maxay? Faatixada. Oo wuxuu yidhi suuraddaas waa maxay? Yani hadal dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathani walqur'aan alcadiim alladii uutiituhu. Suuraddaas magacaa leh, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sabcu mathani waa iyada un. Suuraddaas Ilahay Qur-aan ku sheegay, Qur-aanka weyn Ilahay ku magacaabay, waa Faatixada. Ha, Faatixada wey. Sabcu mathani maxaa loo yidhi? Mathani in laga soo qaato min athani, noqnoqoshada, oo mathani waxaa loo yidhi tii la soo celinay, waa toddobada la soo celinayay. Horta sabci maxaa loo yidhi? Sabci waa toddoba aayadood. Walaqad aataynaaka sabcan, toddobaa la yidhi, toddobaan ku siinay, waa toddoba aayadood suuraddani, toddoba aayadood wey. Waayo waa la isku waafaqsan yahay, ijmaac, inay toddoba aayadood tahay, khilaaf kama taagna. Mathaani maxaa loo yidhi? Mathaani soo noqnoqonaya, dee waa soo noqnoqonayaanoo imise jeer maanta akrinaa? Yacni salaad kasta waa la akhriyaya. Ha, saas waa la akhriyaya. Waayahay, waxaa ka mida suuraddan saan sheegnay fadaaisheeda, waxaa ka mid ah waa rukni ka mid a arkaanta salaada. Arkaanta salaada waa rukni ka mid a. Qur-aanka keliya ee salaada dhexdeeda la waajibiyey waa Faatixa. Yaa Qur-aan kaloo waajib ma jiro, Qur-aan kaloo waajib ma jiro. Hadduu qof Faatixada qura yaqaano oo Faatixada keliya ku tukado, bes ugu filan. Ha, Qur-aanka in la aqriya waa sunne. Qur-aanka qura ee ruknigaa waa Faatixada. Walidaalika ahamiyad waxa ugu filan, salaada waa tiirka labaad Islaamka. Salaadii tiirkii labaad Islaamka ahayd, arkaanteeda waxaa lagu daray Faatixada. Waa sida saxiixa ay qabaan jumhuur culamaa, waa sida culimadu badan yihiin.
Marka Xanafiyada, qowlka Xanafiyada laga yimaado, Xanafiyada oo qowlkooda laga xoog badan yahay, daciifa ilaa xad, marka laga yimaado, sida jumhuur ahlucilmiga qabaan saxiixna ah, xadiis kala duwanna ay sheegtay, salaad bilaa faatixa la aqbali maayo. Laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab, biummi alqur'aan. Ha, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inaan salaad lahayn qofaan akhriyin umm alqur'aan, qofaan akhriyin inaan salaad lahayn ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa fadaaishaas ayay suuraddani leedahay. Macnaheeda haddaan dib u soo yar laabanno, maadaama darsigeena caawa iyadoo ka kooban yahay, insha Allah wixii dambe insha Allah darsi waa badin doonaa. Waxaan ku talagalay xoogaa khulaaso, laakiin suuraddana maadaama aynu acdamu suura fi qur'aan ay noqotay, widiga yacni salaad kasta aynu akhriyayno inaan ku tagnaa waa muhim. Waxaan raacinaynaa suuraddan ahmiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah, markaynu akhriyayno Ilaahay wuu inoo jawaabayaa. Yani waxyaalaha cajaa'ibka ah ee inaga dhimana, qofkaas hadduu dareensan yahay, haddaynu dareensannahay, qofka salaadiisa aad iyo aad ugu khushuuci lahaa, ha, aad ugu khushuuci lahaa. Oo qofka alxamdulilah rabbi alcaalamiin markuu yidhaahdo, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: xamidanii Cabdi, addoonkay way mahadnaqay, addoonkay way mahadnaqay. Alraxmaan raxiim, afnaa calaya Cabdi, addoonkaygi way ammaanay. Maaliki yowm iddiin, majadanii Cabdi, ay cadamanii wa sharafanii, addoonkay way weyneeyey, wuu i sharfay. Bal ka waran, waad hadlaysa, Ilahayna kuu jawaabaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka, intaa hore waa ammaan Ilahay la ammaanay. Oo xadiis waxaa ku jirtay, Ilahay wuxuu yidhi: qasamtu salaata bayni wa bayna cabdii nisfayn. Ilahay wuxuu yidhi: salaaddii waxaan u qaybiyey aniga addoonkayga. Hadda salaadda la sheegaya waa maxay? Waa faatixada. Faatixada salaad lagu magacaabay. Maxaa lagu magacaabayaa? Dee arkaanta salaadda ka mid tahayba. Waxaa layna dareensiinayaa salaad la'aan, faatixa la'aan inaan salaada jirin. Qasamtu salaata bayni wa bayna Cabdi nisfayn. Ilahay wuxuu yidhi: salaaddii waxaan u qaybiyey, macnaha waa faatixadii, waxaan u qaybiyey anigii addoonkayga laba qaybood ba ka dhigay, laba qaybood. Inta hore waa ammaan Ilahay aad ammaantay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdid, Ilahay wuxuu odhanayaa taas haadaa bayni wa bayna Cabdi, intaas waxay noo dhaxaysaa anigii addoonkayga. Oo iyaaka nacbudu waxa waye Ilaahay oo adaan ku caabudaynaa, adaan keligaa baan caabudaynaa, keligaa. Cibaadada yaa iska leh? Ilaahay. Intaa Ilaah baa iska leh. Iyaaka nacbudu, Ilahay oo keligaa baan caabudaynaa, cibaadada Ilaah baa iska leh. Ha, wa xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuh walaa yushriku bihi shaya. Xaqa Ilahay addoommada ku leeyahay waa maxay? Ilahay inay caabudaanoo wax shirkiya u samaynin, wax cid aan la wadaajin, cibaadadiisa uu gaar u leeyahay iyo xaqa uu gaar u leeyahay inaan cidla ku lamaanaysin. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahay oo keligaa kaalmo weydiisana, adoo keliya ayuu kaalmo iyo gargaar weydiisanayna. Intana addoonkiibaa ka barya maxay? Kaalmo. Intaa daba ka waran, intaa daba addoonkaa iskale waduco. Ilaahay wuxuu yidhi: walicabdi maa sa'al, addoonkii wuxuu su'aashu leeyahay. Ihdina siraata almustaqiim laga bilaabo, waa isticaanadii baa ka bilaabaysa halkaas. Ha, yani Ilaah ba kaalmaysanaysa. Ilaahay ugu hanuuni waddadii toosnay ee aad marisay kuwaad u nimcaysay, kuwii aad u nimcaysay, kuwa loo nimceeyey. Waayo, say jamaahiirtu qabaan ee saxiixa waxa weeyaan, kuwa loo nimceeyey waa tafsiiru qur'aan bilqur'aan baa ugu fiican. Qur'aanka ugu fiican in qur'aan qur'aan lagu fasiro, waxaa ku xiga in sunaha lagu fasiro, ijmaaca lagu fasiro, aqwaal saxaabada lagu fasiro. Haddaba kuwaasi ku sheegay aayaddaas: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaas waa nebiyadii, waa sidiiqiintii, waa shuhadadii, waa saalixiintii. Waa kuwa Ilahay aayaddaa ku ammaanay. Afarta qolo weyn. Ilaahay kuwaad u Hanuunka iyo wanaagga u nimcaysay, waddadooda imari, qaadsii waddadooda imari. Marintaasi waxay u qaybsamaysaa marka hadee Ilaahay waddadooda imari, saddex macnaa soo gelaya. Jidkooda igu hanuuni, ihdina. Waxaa soo gelaya waddada horta ibar, Ilaahay bar, hidaayatu dalaala, hidaayatu dalaala wal irshaad. Waddada Ilaahay ibar, waddaday mareen Ilaahay ibar, aqoon iyo aqoon iyo hidaayatu dalaala walbayaan walirshaad. Ha, waa qofka xaqa in la tuso, xaqa in la tuso waa hanuun. Wainaka laa tahdi ilaa siraatin mustaqiim. Nabi Maxamedow, dadka waxaad tusaysaa, ku hanuunaysaa waddadii toosnay. Waayo, xaq taas waa qodob. Xaq in lagu tusaa waa masalo, waa hanuun, waa nooc hidaayada ka mid ah. Waxa ka qodobka labaad hidaayada ka mida ka sii weyn waa maxay? In xaqii marka lagu tuso in lagu waafajiyo, in lagu waafajiyo. Oo qof kastoo xaq qaranaya dee ma hanuunsanaa. Qof kastoo xaq qaranayaay ma hanuunsanaa. Imisaa xaq u cad oo lunsan ya isagoo xaq u cad yahay haddaa taa baraxa ka baxaya ka beeray. Ihdina waxaa soo gelaya hidaayatu tawfiiq, Ilaahay waafaji. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allah yahdi man yashaa. Marka Ilaahay waafaji. Waxaa kale soo gelaya Ilaahay igu sug, igu sugoo, yani intaa ka dhimanayo. Xataa haddii xaqi, haddii waddadii lagu tusay kow oo lagu hanuuniyey, maxaa lagu waafajiyey, Ilaahay igu sug, igu sug. Marka ducadaas maanta ku ducaysan waa duca qaali ah, waa duca qaali ah. Markii Ilaahay laga bariyey ee Ilaahayna baray inaan ku ducaysano Ilaahay kugu nimcay waddada inuu ina mariyo, waxaa kale layna baray oo laynoo raaciyey ducadii inaan ku ducaysano Ilaahay inaga duwo kuwii waddadaa ka dhacay ee waddadaa khilaafay, jidkooda layna marin, oo yuhuud iyo kiristaan, yuhuud iyo kiristaan, yuhuud iyo kiristaan dee waa lagu khaldami karaa waddadoodii. Kitaab u nisbo sheeganayaan, waa kitaab. Sida aawadeed de waxaa la odhan karaa warma armaya way saxsan yihiin, ma jirto. Hayr almaqduubi calayhim, Ilaahu kuwii loo cadhooday waddadoodii, wadda aan yani jidka ay marinaysid, kuwii loo cadhooday jidkoodii maaha, hay marin. Kuwii loo cadhooday waddadoodii Allow hay marin, ay ka dhigan tahay macnuhu. Kuwaas waa yuhuud, maqduubi calayhim waa yuhuud, siduu Nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waladaalliin, kuwii lumayna waa kiristaanka, kuwa lumayna waa kiristaan. Oo yuhuudda sifada ugu khaasaysan ee la siiyey waa maxay? Waa maqduubi calayhim, waa qadab Ilahay inuu cadhooday. Man lacanahu Allahu waqadiba calayh, sida Suurat Lmaa'ida lagu sheegay. Ee Ilaahay cidda uu nacdalay u cadhooday aayaddaa lagu sheegay waa yahuud. Ha, waa min akhas sifaatihim ama akhasu sifaat, sifada u gaar, sifada gaarka. Wala daaliin, kuwa lumayna waayo waa kiristaan. Yuhuudda sifada maxay u qaateen? Xaq waa u caddaaday, xaqiyo u cad bay khilaafeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay khilaafayeen ee ka gaaloobayeen way garanayeen, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum. Ha, carruurtooda say u garanayeen bay u garanayeen. Abisay, ha, aqoon darro ayaa abisay. Iyaguna Qur-aanka sifada ugu caansan waa maxay? Waa dalaalka. Qad dalluu min qablu wa dalluu kaiiran wa dalluu can sawaa'i sabiil. Wataa ayaddaa lagu faahfaahiyey. Iyaguna way lumeen, dad badanna way galaafteen oo lumiyeen. Kiristaanka dad badanna way lumiyeen.